Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo wasiirka wasaaradda beeraha, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera ayaa xadhigga ka jaray mashaariic ay dowladda hoose ka hirgelisay degmada Berbera. Mashaariicdan oo isugu jira laba wado oo cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Magaalo Cad iyo waddo cusub oo casri ah oo laga hirgeliyey agagaarka Haamaha, waxaanay dhagax dhigeen hal ceelbiyood oo cusub oo laga dhisayey riigga. Sidoo kalena waxay kormeer ku soo mareen xeero ciidan oo loo dhisayay ciidamada booliska. Maamulka dowladda hoose ayaa ku wareejiyey shan gaadhi oo biikaab ah taliyaha ciidanka booliska iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, gaadiidkaasoo loogu talagalay degmooyinka Laasciidle, Xagal, Bulaxaar, Mandheera iyo Gooda Weyn oo hoos yimaada gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo badha saabka gobolka Saaxil.
Mudanayaal, waxaa maanta sharaf noo ah inaad nagala qayb gashaan xadhigka jarista waddada Omar Road ee galbeedka magaalada Berbera oo dhacda bartamaha ganacsiga magaalada iyo shirkadaha waaweyn. Waddadan waxay kaga duwan tahay mashaariicdii hore ee dowladda hoose fulin jirtay. Kow, waa mashruucii ugu horreeyey ee ay ka wada qayb qaataan dowladda hoose ee magaalada Berbera, ee ganacsatada waaweyn ee gobolka iyo dalka iyo hay-adda DP World. Waddadani waa waddo asfala oo waddooyinkii ugu casrisanaaya, waana 2 kilomitir iyo 400 mitir. Waxaa kale oo ku dhex jira oo qayb ka ah saddex bridge oo ah bridgeyada loo yaqaano Irish bridgeka.
Miisaaniyadda qorshaha 2019 wuxuu ugu daray, maadaamay degmo doorashadani ay hoos yimaadaan halka xildhibaanada laga soo doortay degmooyin fara badan sida Laasciidle, Xagal, Mandheera iyo, maxaan ku rahdaa, Gooda Weyn, inkastoo degmada Sheekh ka tirsan tahay, iyo Bulaxaar. Mar walba halkan waxaa looga gurmadaa nabadgelyada. Nabadgelyaduna waa mudnaanta koowaad. Sacaadta wasiir, wax kasta oo aynan qabanno waxa ugu horreeya waa nabadgelyo. Shaqadaanu qabanana waxa ugu horreeya waa nabadgelyo. Annagii boliisku waxaan isku nahay hal qof baan isku nahay. Waxaanu halkan ka mar walba xaalad kasoo timaada, haddii ay dhuxulla ugu sahlo, dhuxulle laga cabanayo, waxaan dirnaa gaadiid baanu dirnaa iyo boliis.
Dadani horta ganacsatadu marka ay ka qayb qaadanayeen ee ay qaybtooda ku darsanayeen, waxa ay ka arkeen horumarka ay dawladdu ku socoto, horumarka ay dawladdu ku socoto ee xagga, maxaan ku dhahay, developmentka ah oo ay hormuud ka tahay dawladda hoose ee, maxaan ku dhahay, Berbera. Taa awgeed baa ku kaliftay inay iyaguna ay go'aan ku qaataan in ay ka qayb qaataan, ay ku darsadaan qaybtoodii.
Sidoo kalena waxaa halka ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Maxamed Liibaan Fooxle, wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka Cabdilaahi Abukor.
Sidaa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha, gaadiidkan maayarku ugu talagalay ciidanka bilayska. Horta maayarku waa ka koobaad ee had iyo jeer ciidanka bilayska gacanta haya. Gaadiidkan maa kii ugu horreeyey uu keeno. Gaadiid hore oo laankuruusanaa oo labaa iyo dhowr xaajeedood iyo baabuur badan uu iibiyey oo qaybta ka howlgeliyey baa jiray ka hor intaanu shantan keenin. Waa nin had iyo jeer ciidanka dhismihiisa iyo la socda noloshiisa, waa nin ciidankiisa gacan siiya, waana maayarka keliya, runtaan sheegayaae, ee ku soo kordhiyey ciidanka bilayska gaadiid iyo waxqabadba.
Gobolka Saaxil oo runtii ku dayasho mudan. Marka hore waan hambalyaynaynaa runtii, waa dalkiinnii, waa dadkiinni waxaad u shaqaynaysaan. Waxaa inaga muuqata dadaal badan iyo juhdi badan runtii aan gobollada dalka kale ka muuqanin. Sida horena noo sheegay guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, runtii ku dayasho mudan buu mudan yahay. Shakhsiga bili'aadankii xilka wakhti kooban buu joogaa, inta doontaa la ekaato. Intaa uu xilka joogo waxaa looga baahan yahay inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto.
Inaan munaasabaddan aan goobjoog ka noqdo. Waxaan xusuustaa 2010-kii, wakhtigii kaambeynka ee xisbiga Kulmiye, 23-ka degmo doorasho ee Somaliland, degmadan waxay ahayd degmadii ugu horumarka liidatay. Maantana waxaynu qiraynaa inay tahay degmooyinka ugu horumarka fiican marka laga hadlayo Somaliland.
Gabagabadiina waxaa madashaas soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin.
Dowladda dhexe, gobolka, degmada, inaynu samayno barnaamijyo aynu doonayno inaynu horumarin ku gaadhno. Sidii ka muuqatay barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ee ololaha doorashada uu ku soo galay ee madaxweynaha lagu doortay, xukuumadda barnaamijyadeeda xukuumadeed Waxaa ugu horeeya waa kow waa nabadgelyada, waa laba waa barnaamijyada horumarinta ee caafimaadka, waxbarashada, biyaha, inta adeega bulshada la xidhiidha. Waxaynu la soconnaa markaa inaynu maxaanku dhahdayey barnaamijyadeennan marka aynu doonayno inaynu hirgelinno, nabadgelya meeshay jirto ayaa nidaamna jiri karaa, horumarna jiri karaa. Magaaladan Berbera waxay ahayd waa magaalo xeebeed ilaa iyo taariikh fara badan. Yaa markaa tagta xabaalihii Saadada, masaajidkii Turkiga, biyagu maxaanku dhahdaye Dubaar, biyihii Turkigu uu soo geliyey, waxyaalo fara badan baa markan halkan laga helaya. Sidaa laashligeed Berberi waxay ahaan jirtay xadaarad fara badan bay lahaan jirtay.
Mumte Cismaan Cali, telefishinka caalamiga ee Horyaal, magaalada Berbera.